Xogayaha duulista iyo hawada xisbiga mucaaridka ee Wadani, Nuuridiin Diini, ayaa ka hadlay 42 shaqaale ah oo ka howlgelayay garoonka caalamiga ee International Airport ee magaalada Hargeysa, isla markaasina ka shaqaynaya hay-adda maamulka hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya ee loo yaqaano ICAO, oo dowladda Somaliland ay ka joojisay 42-kaasi shaqadii, isagoona nasiib darro ku tilmaamay go-aankaasi ay ka qaadatay dowladda Somaliland.
Waxaynu ogeyn maalintii shalay toole in garoonka Cigaal International Airport laga eriyey ama laga soo dareeriyey 42 shaqaale ah, kuwaasoo muddadii ay Somaliland jirtay 29-ka sano ah ka shaqaynayey ama ka howlgelayey arrimaha duulimaadyada ee Somaliland iyo Cigaal International Airport iyo Berbera Airportba. Run ahaantii, shaqaalaha shalay toole la eriyey ee la dareeriyey waxay ahaayeen shaqaale lagu tabcay oo xirfad sare leh. Waxay ahaayeen shaqaale aqoon aad u xeel dheer ku leh arrimaha aviationka. Waxay ahaayeen shaqaale helay tababaro caalami oo international, kuwo gudeed iyo kuwo geyga Afrika aba. Run ahaantii, shaqaalahaasi may ahayn kuwo si fudud loo eryi karo ama loo dareerin karo ama aadir layska odhan karo soo baxa. Waxyaabaha keenay taa, sababta keentayna ee ugu weyn waxa weeye waa mas-uuliyad darro iyo sharciyaddii oo lagu tumanayo. In resourceka intaa leeg si aad yar looga faraxasho oo sidii la doono loola dhaqmo oo xaqooda, xuquuqdooda intaba meel looga dhaca, waxa keentay waxa weeyaan waa sharciyaddii oo laga baxay. Se waxaa jira arrimo intaaba ka waaweyn kana muhiimsan. Haddii aan qodobeeyo, ta koowaad waxa weeye arrinta hawada. Waxaynu ognahay gebi ahaanba dalkii 60-kii laysku odhan jiray Soomaaliya oo Somaliland xilligaa ka mid ahayd kana go'day 91-kii, in hawadiisii ay qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya, Xamarna lagu maamulo. Su-aasha koowaad ee maanta aynu doonayna inay uga jawaabaan qoladan dowladdan Kulmiye ee uu hogaamiye Muuse Biixi waxa weeye: permissionka cidda ay maanta ka qaataan ama ay siiyaan waa Xamar. Diyaaradda maanta Hargeysa ka kacaysaa, amarkay ku kacaysa iyo kay ku degaysiiyo intaba waxay ka qaadataa waa Xamar, iyadoo Xamar aan laga maarmayn oo iimaylada iyo telefoonadaba loo dirayo oo Xamar lala xidhiidhayo oo information oo dhan Xamar laga qaadanayo. Waa maxay sababta shaqaalihii muwaadiniinta ahaa ee halkaasi joogay ee xaq iyo xuquuqda lahaa muddada badan ka shaqaynayey loogu diiday garoonka? Waa su'aal mudan in laga jawaabo. Waxaanan filayaa inaan cidi taasi ka jawaabi karayn. Run ahaantii, shaqaalahaasina dhammaantood ICAO shaqeeyo ka kooban 70 waa reer Somaliland. Haddaynu eegno dowladda Soomaaliyana, raalliba kama ahaba dad aqoontaa iyo xirfaddaa leh oo reer Somaliland oo arrimaha aviationka ka shaqeeya. Koonfur iyo Xamarba lagama jecle. Eriskii maanta eriyeen bay kuwaasina ku farxayaan. Taasi waa taa. Talabaada kale waxa weeye, oo iyaduna sharci darro weyna oo ceeba oo foolxumo ah, in madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland isagoo wuxuu ugu bixiyey xeer nidaamiye adeegsanaya in sharciyaddii uu ku tunto. 2014-kii baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ansixiyey xeerka hay-addan duulimaadyada ee Somaliland. Xeerkaasi wuxuu dhigayaa inay ka kooban tahay hay-addaasi shan xubnood oo commission ah oo leh maareeye iyo maareeye ku-xigeen iyo saddex xubnood oo la shaqeeya iyaga. Taa wuu ka baxay madaxweynuhu, sharciyadiina wuu ku tuntay. Wuxuu magacaabay agaasime guud. Mana wada geli karaan, meelna ma soo wada mari karaan maareeye iyo agaasime. Taasi waxay keentay agaasimihii 18-ka cisho magacownaa inuu maanta isaguna shaqaale eriyo, inuu musuq maasuq baahsan sameeyo. Wuxuu wataa gaadhi Land Cruiser oo cusub oo baraada ah oo guddida qandaraasada aan la marin, oo maxay tole $30,000 ama ku dhow ama ka badanba ah. Cid allaaliya cid waxaa og kula xisaabtamaysaana ma jirto. Waxaa kaloo iyaduna jirta in wiigga soo socda uu shir ka dhici doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkaasi wuxuu dhex mari doonaa hay-adda ICAO iyo wasaaradda duulista iyo hawada iyo gaadiidka ee Soomaaliya. Axaddaa la doonayaa in attendanceka lasoo xaadiro, la wada yimaado. Isniintana wuu furmaya, arrimahana laga hadlaya. Halkaana wax role kuma lihin, saasaynu uga maqannay. Tanina waxay muujinaysaa inaynu khibradii dunida o dhan dee sidaa uga maqnaano. Waxyaabaha aynu sheegi karno waxaa ka mid a shalay tole ceeb baa ka dhacday garoonka, in shaqaalihii lagu idhaahdo iimayladii Xamar aad kula xidhiidhiseen keena baa dhacday, oo weliba askar loogu yeedho oo loo hanjabo. Haddaan qaarkoodba xalay la xidhin si ciwaanadii iyo iimayladii looga qaadan RRU loo soo dirin, aanay taasi dhicinba. Waayo, shaqaalaha jooga Cigaal International Airport ee la eriyey waxaa haddana laga doonayaa emailkii Xamar lagula xidhiir lahaa. Sababta loo eriyey ugu weynna waxa weeye Xamar baad ka mushahar qaadataa. Labadaasi ma aha kuwo isqabanaya.
Maantana waxa weeye Somaliland waxa ugu yaray qaban kartaa waxay markay hawadii difaacan kari weyday, ay maamulan kari weyday shaqaalaheedii muwaadiniinta ahaa, inay tiraadaha shaqaynin ee ka soo baxa madaarka, waa itaal halku dhigay. Guud ahaan markaynu eegno siyaasadda Somaliland iyo habkan maanta dalka loo maamulayo, waxaad mooddaa inaynu si weyn hoos ugu soconno, raadkeennii baynu dib u raacdnay. Halkaasaa iyada itaalkeedii taagan yahay, waa halka ay ku eg tahay.
Cabdiruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.